Gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal, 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 gacmaha isqabsada walaal. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xorayn, way xorayn. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal, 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 gacmaha isqabsada walaal. Gurigeena ilaashado,
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo saacad walbaadna daawanaysaan iyo xilli walbaad ku sugantaanba. Waa SWTV Somaali Wadani TV aala bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa haddee habeenkii, waa habeenkii farxadda, waa habeenkii dabaaldegga, waa habeen dadka Soomaaliyeed, weliba ragga dadka reer SC aada ugu weyn, inta soomaalinimada jecel dalka ay dadkan Soomaaliyeedna inay walaaloobaan, midnimadana jecel. Waa maalinkoodii, waa maalinta inta Soomaali dhiigga Soomaaliyeed leh ay farxad ay faraxsan yihiin, inta soomaalinimadu dhibaysana, inta soomaalinimadu dhibaysana iyo midnimada Soomaaliyeed dhibaysana ay xanuujinayso. Waxaan leeyahay hadda faahfaahin kale male caawa. Horay saadaasha heestaanu waxay heestaan hore u saadaalisay Saado Cali Warsame, raalli Allah ka noqday, dembigeeda Allah dhaafo. Saadaasheedii iyo riyada ay qabtay waa ay rumowday. Dadka soomaalinimadu ku weyntaana dareenkaas ay la qaybsanayaan. Hambalyaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed meel walba dunida ha ka joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa waa habeenkeeni, waa habeenkiini, waa habeen dhammaantiinba. Hadda hambalyada caawa waxaa waaye hambalyada caawa waa laku soo dhaweynaa. Wax kaloon sheegi karno iyo war kale iyo hadal kaloo noo furan oon ahayn hambalyo ma jirto. Waxaan leeyahay hambalyada ayaa halkeena ka wadayna insha Allah, annagoo bal insha Allah qof aragtida talo tusaale hadday dhiibayso iyo hadday hambalyo keliya ku sinaanaysa. Bal hadda ka qaybgal u horreeya. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Alo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib marka horeysa.
Axmedow walaalle, anigu waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, ma garatay?
Allah Ciise, magacaada muxuu ahaa adigoo mahadsan saaxib walaale?
Walaalle, aniga waxaa la dhahaa Cabdixamiid Maxamuud Cumar, Cabdixamiid Tukaa la dhahaa, ma garatay?
Cabdixamiid, caawa barre caawa see dareenkaadu yahay? Maxaase caawa aad nagu kordhin leedahay tala iyo tusaale dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel ee ay wadaniyadu ku abuuran tahay?
Dareenka Walaal
Haye, maxaad dhihi leedahay?
Walaalle, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, ma garatay? Dareenkayga Soomaalinimo aad buu u sarreeyaa.
Waa
Anigu Khaatuma inay guulaysatay ma qaba, laakiin waxaan qabaa qof walba oo Soomaaliya inuu guulaystaan qabaa, qof walba oo Soomaaliya inuu guulaystay uusan gobol keliya guulaysan.
Exactly, waa runtaa, been kuma hadashin. Qof walba oo Soomaaliyeed guulaystay oo soomaalinimadu dhiig Soomaaliyeed ku haddii dad soomaalinimada la sheegtaa jiro dhiig Soomaaliyeed aan lahayn la socda, taasna xisaabta ku daro. Haye.
Aad inta samaha jecel iyo Soomaalinimada walaal guulaysatay baan ka wadaa anigu, ma garatay?
Waa sax.
Inta aan Soomaalinimada jeclayna ee dibidhaca iyo isku duubni la'aanta Soomaaliyeed rabtayna gobol baa u dumay aan khayr qabin. Marka mar walba waxaa anigu aan taageersanahay oo caawa aad farxaddayda kor u kiciyey waxa weeye magaca Soomaalinimo ee guulaystay, ma garatay?
Waa garta.
Een, waxaan anigu ka soo jeedaa
Waa mahadsan tahay. War kale ma jiro, waa hambalyo waaye. Tala iyo tusaale haddaad ku darayso insha Allah, tala iyo tusaale haddii aad ku darayso.
Walaale, waxaan ku darayaa isku duubnidii iyo Soomaalinimadii reer SSC u halgamayeen inay halkii ka sii laba jibaaraan, qof kasta oo Soomaaliyana soo dhoweeyaan, Soomaalina siday u midoobi lahayd ay ka sii shaqeeyaan baan insha Allahu tacaala u rajaynayaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo saaxib, salaamu calaykum. Walaa codkaada kor qaad, qof mikrofoon ku dhow mii maqashaa? Halo, waa ka faa'iidaysan waaya fursaddaas.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Axmed waxaa Maxamed jooga Muqdisho, kaasoo wuxuu jira alaaba xilli walba. Saaxib.
Maasha Allah, oo dad ku xira TV-ga waa ku mahadsan tahay saaxib. Caawa dareenkaas sidee buu yahay? Tala iyo tusaale iyo hambalyada adlee waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxaddii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayaan qabaa. Dadka aaminsan maaragtay inay SSC guuleysteen. Anugu ma aaminsanay, waxaa guuleysatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidaas ayaan aaminsanahay. Calankii Soomaaliyeed ayaa maaragtay guulaystay.
Midnimadaa guulaysatay, isku duubnidaa guulaysatay, horumarkiyaa guulaystay, ilbaxnimadaa guulaysatay, inta ma la dhihi karaa?
Midnimadii Kolley habeenkii markii SSC dagaalka ka socday dadka ugu horreeyo dhahay oo aan sheegay, adigu waad miidiyaga aan ka sheegay oo aan ka mid ahay oo dhahay hadda kolley maaragtay Somaliland waxa waaye burburinta SSC uma u suurtogeli doonto, qabiilna qabiil ma qabsan doono. Kolley fikirkaas inaan hadda kor iri ayaan aaminsanahay.
Ma sax waa, sax waa.
Hadda kolley
Dadka fikirkaas wada qabanayeen halgankaas inaan ku guulaysan doono oo dadkan Soomaaliyeed Soomaalinimo wax loo ordaya ay tahay Soomaalinimo, laakiin dadka qaarkood ay qabiileynayaan. Laakiin waxa ay duulaanka wiilka caawa ka soo jeeda maaragtay reer SSC waxa uu dhiig u daadina ay tahay dad magaca Soomaaliyeed uu dhiig u daadinaya. Marka dadkaan Soomaalinimada ku weyneyn dareenkoodu aanan ilbaxnimada ama aan fahamkoodu uu gaaban yahay ayaa si kale u fahmaya oo qabiileynaya.
Hadda kolley waxaa waaye Soomaali ninka xataa ku nool Hargeysa waxaa waaye waxaa haysto gumaysta weli gacanta ugu jiraa, ayagana way ka bixi doonaan. Midnimada Soomaaliyana cid walba oo magaca jirka Soomaaliyeed leh way aaminsan yihiin. Marka hadda kolley ama ha ku noolaada meel kale ama waddan kale ha ku noolaada ama ha ku noolaada gudaha Soomaaliya, kolley waxaa waaye dadka waxaa loo jarjaray qabiil iyo waxaa loo kala jaray qurun iyo awood sheegasho iyo maamulka ciddi diido maaragtay waxaa waaye waa qaran dumisi.
Maxamed, marka waxaan rabaa inaad haddii aad tala iyo tusaale aad jeedinayso, hal tala iyo tusaale ah.
Tale iyo tusaale waxaan jeedinayaa guud ahaan Soomaaliyey, dalkan maanta waxaad maaragtay cadow fara badan uu leeyahay oo ugu horeyso Etoobiya oo maanta aad maqlaysa 150 milyan bad aan ku haysanin. Marka waxaan Soomaali qabaa fikirka ah ee qabaliga iyo xumaanta iyo qurunka ha laga baxo. Dalkiina waa dal maaragtay hodana oo maanta adduunka Afrika ay maaragtay ay sheeg haddii la yidhaahdo dadka wadanka waddamada ugu badda weyn inaan nahay ayaan aaminsanahay, barwaaqo ay ku sugan yihiin. Waxaa dib noogu celiya ama dib noo dhigana ay tahay kala qoqob iyo qabiil iyo qurun iyo waxyaala aan maaragtay faa'iido laga gaarin.
Marka midnimada hal adkeeyo waa leedahay, midnimada hal adkeeyo hadalkaadu.
Midnimada hala adkeeyo, Axmedow. Sheekadiina sida waxaan rabaa inaad wadaninimada sida u sii wado. Waxaa tahay nin wadani ah, waxaa tahay nin maaragtay mar walba ka hadlo xumaanta iyo dadka maaragtay dhibaatooyin ka shaqeeyo. Aadaana maaragtay aan kula soconnaa. Marka walaalo, waxaan kaa rabaa dhammaan inaad maaragtay dadka wadaniyiinta isku xirto, dhammaanna ay ka shaqeeyaan in maaragtay Soomaaliya ay hore u socoto.
Allah Ciise, insha Allah dadaal inta tabarteen. Waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaa. Guulayso, Allah Ciise, maasha Allah.
Xaggaa u guuri mayso. SSC gaabi mayso geestaa u leex.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Weli, waxaan u maleynaa Canada haddaan qaldaneen.
Canada ka soo wacaya waa Cabdiweli Cali Xasan.
Allah Ciise. Aye Axmed, caawa dareenkaada waxaan rabnaa inaad dadka Soomaali la qaybsato. Midda labaadna waxaan jeclaan lahayn inaad haddii alla idmo aad noogu darto tale iyo tusaale, haddaad hal ama laba tala iyo tusaale aad noo jeedinayso. Ad leewa.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa deegaamada gobollada SSC guusha ku dhaca leh ee dowladda Xasan Sheikh ee federaalku ay ku dhiiradeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxay guteen waajibaad Suuriya ee gobollada SSC na. Arrintaasina waa guul u soo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa guul u soo wada hoyatay. Xasan Sheikhna runtii waa ugu hambalyaynaynaa iyo dowladdiisaba ku dhiiranaanshaha Xasan,
Shaqadii waajibaadkoodii guteen aad leedahay, maasha Allah.
waajibaadkooda ay guteen waa ku mahadsan yihiin.
Allah Ciise.
Ta kale taladaan soo jeedinaynaa waxay tahay deegaamada SSC Soomaali waa isku mid inta midnimada jecel. Deegaamadiinana sida awalba ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhoweyn jirteenoo aan looga sheegan jirin waa inay sideedii ahaataa. Ammaanka iyo horumarkan waa in laga shaqeeyaa. Haddii lahaydmo halgankii ciddii dambe oo
Allah Ciise. Waa ammaanka iyo nabadgelyada waa in laga shaqeeya, ummaddan la soo dhaweeya. Waa laba aad iyo aad muhiim u ah oo talo wanaagsan. Waa kaga mahad celinaa saaxib Axmed, aad iyo aad kaga mahad celinaa.
ummadda waa ummadda waa
Gardarra qaadan mayso, garbatuub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyada leh.
Sheega caawa inay
Gayiga iyadaa leh guule hadduu yidhaahdo gebigayba way xorayn.
Way xorayn, way xorayn. Yaa u sheega caawa? May yaa godki yaa u sheega? Yaa qabriga uu geeyey inay caawa xorayn karto?
Geesh lagu seexdo ha seexan.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Kenya, Kenya, Kenya aan joogaa, Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Halo, mikrofon ku dhow saaxiib.
Cabdiqaadir Qoor Dheere waa Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Halo saaxiib, mikrofon ku dhow.
Nairobi. Waa Qoor Dheere oo Nairobi joogo.
Waa ka faa'iideysan weyse, mikrofoonkaa kuu dheeraaday. Halo, asalaamu calaykum.
SSC gaabin mayso.
Halo.
Magacaada iyo halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Waa barnaamijkeena hambalyada caawa iyo iyo tale iyo tusaale adoo isku daraa insha Allah.
Magacaygu waa Yuusuf.
Halkaa joogtay, magacaada.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan Khayre. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Welcome Beledweyne, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ugu waxaan
Haye, ku soo dhowow marka caawa.
waxaan salaamayaa TV S TV.
Haye, caawa hambalyada. Waa garta.
Caawa runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka cusub ee Khaatumo State oo runtii ka mid noqonaya maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, waad hambalyaynaysa ma cusba, laakiin waxaa waaye la aqoonsaday waa. Haye. Mhm.
Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato dadka xaq u dirirka ah ee Khaatumo SSC, gobollada SSC. Aad iyo aad ayaan.
Aha. Marka tale iyo tusaale haddaad ku darayso, haddaad maadaama reer Hiiraan aad tahay, tale iyo tusaale. Waa ka xumahay, qadkaa ka cuslaaday.
Geesh lagu seexdo ha seexan. Gurigiinna ilaashado gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Gadaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Axmed.
Ku soo dhowow falanqeeya Cabdullaahi Siyaasi Cabdullaahi, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Saaxib, TV-gaada ku soo dhowow. Hay, caawa hambalyada iyo tala bixin adi leewaay.
Caawa waxaan u hambalyeynayaa aqoonsiga ay qaadatay oo muddo ay u samreysay SSC.
Mhm.
Haddii wax badan oo dhibaato ah oo aga imaanaya laba qayboodba ay u dhexaysay, caawa waxa weeye xor ay ka tahay.
Mhm. Mhm.
Haddee waxaan u rajaynayaa sidaa isaga sii fiican qolooyinka kalena inay iyaguna ku daydaan oo ay haddii maanta Abiy Axmed nama soo hunguriyeeyeen haddii Soomaaliya israacsiisan tahay.
Mhm. Waa garta. Dadaa noo jebiy marka, dadaa noo jebiyo na kala qaybiyaad leedahay.
Dadaana kala qaybiyey oo qabiil iyo qurun iyo bakti iyo noo kala qaybiyey. Marka hambalyaan leeyahay SC.
Mhm.
Kolley dadkii cadowga ku ahaa oo dagaalkii 25-kii Garowe dagaal ka riday oo wax magaradka ahaana, haddii caawa iyagu ay ka naxayaan.
Waa garta.
Laakiin loo joojin maayo, SC horey u soconaysaa, Garowe iyo uma xayirnaanayso muxuu ahaa iyo Hargeysa.
Haye, Garowe Hargeysa marka labaduba caawa waxaad leedahay kuma faraxsanaad leedahay.
Waataan dhagax tuurka markuu bilaabanay ka wada hadlayna dagaalka 25 ka dhacay, waataan ka wada hadal aan ka hadlayay raadiyaha asbaabta kaliftay in Garowe dagaalka uu ka dhaco iyo dagaalkii iyagana ay ku duminayeen guryaha iyo masaajidada iyo cisbitaalada qoladan yaan la isu gurman unbay ahayd.
Mhm. Mhm.
Ilaaha ka saaray gacantoodii.
Marka ma waxaad leedahay maxaa iska qusay labadaas? Macnaha waxaad leedahay labaduba kuma faraxsana maad leedahay, labada maamulba waa iskaga mid maad leedahay.
Labada kuma faraxsan oo Soomaali inay hor ay israacday ma diidan yihiinba, kuma farxayaan mana rabaan. Arrintan hadda caawa hambalyadan dhacaysa waa ka naxayaan, aqoonsigan ay heleen way ka naxayaan. Marka waxaa ka fiican in ay danta guud ka raacaan oo danta gaarka ah aysan marnaba fiirin. Maanta way arkaan in badaheena la sheeganhayo, dhulalkeena la sheeganhayo, oo kii Itoobiyaba ay labaduba damaaci uu ku jiro. Marka in la israaco, dadka uu midoobo wey waxaan ka shaqaynayn in muddo ah. Ilaahay idankiis waana midoobayaa, waana la guulaysan. Waana la guulaystay guusha.
Allah Ciise maasha
Waxaan u raacinayaa SC waxii horeba quba dadka oo dhan soo wada dhaweeya, waxa deegaanka ah si xaqa oo xalaala wax u qaybsada. Ilaahay markaas idin guuleynaya haddii aad si daacada wax u qaybsaan oo si daacada aad dadka u maamushaan.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay cadaalad waa in lanka hela. Cadaaladda waxay u tahay aas-aas horumarka bulsho, horumarkiina iyo Ilaahay inuu raallin ka noqdo ummad jecelkoodana zaa'idiyo ayaad noqonaysa.
Aas cadaaladii asaas tahay. Israacii Soomaaliya aan filahayaa inay soo dhowdahay, Soomaaliya israaci doonto. Hadda wax ka maqanba ay yar tahay. Ilaahay idinkii way israaci
Allah Ciise, guulayso, waa maasanta catay.
wayna insha Allahu.
Gardarra qaadan mayso, garbatuub shisheeye yeeli mayso.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacay waa Cabdiraxmaan jooga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa aad iyo aad, Axmed, waa la socdaa aad iyo aad. Waa falaqaynta caaba, waa daana qaldaneen, waa aqoonsiga ee maamulka cusub ee SSC.
Waa gartay, iyo hambalyada laysku hambalyanayo. Haye, maxaa dardaaran iyo hambalyo markaad ka soo guubto dardaaran waxaad kula dardaarmi lahayd waa lagaa rabaa, ilaa maamul curdun oo cusub waaye la aqoonsaday. Haye, waa kaasa had adle waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام يا أمة الصوماليات. Waxaa kaloo salaamaya Soomaali Wadana TV iyo howl wanaanada ka shaqeeya iyo dhammaan weriye Axmed ee runtii asagana waa salaamaya, aga mahad celinaya sida wanaagsan dee ummadda waaqica jir ugu soo tabanayo. Waxaan hambaleynayaa maamulka curdunka ee SSC. Halgan 20 sano kadib Ilaahay wuxuu suurageliyay maanta inay maamul buuxa oo weliba curdun ah maanta lagu dhawaaqay inay helaan. Waa hambaleynayaa, waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay dee insha Allah gacmaha isqabsada. Waxaa kaloo leeyahay SSC, waxaan leeyahay dee sidii nagula yaqaana taariikhdan waxa waaye bagcadaa ka gasheen. Waxaa waaye horena waxa waaye xornimadu waa ka qayb qaadateen, haddana waxaan igala baahan yahay insha Allah dee mar haddii waxa waaye maamul Ilaahay idin siiyey inaad ka shaqeysaan midnimada iyo walaalihiin, inaad wixii fikrad ahaysan dee inaad ku soo kordhisaan. Waa taas, waa hambalyada. Waxaan rabaa inaan halkan dardaaran ka siiyo, labadaas dardaaran oo ah maamulka curdunka SSC iyo Somaliland. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaa waaye halgan dheer kadib iyo 20 sano oo naf iyo maalba niga baxday, waxaan leeyahay maamulkeena xajista. Tan labaadna waxaan leeyahay dee cadaaladda ka shaqeeya iyo midnimada, waayo dee cadaalad la helo wax walba dee waa fududaanayaan, laakiin meesha dee cadaalad darre ka jirto dee maamulka ma hagaagayo, ma dee sil rabel dee ma la gaarayo. Waxaan leeyahay, waxaan la ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, cadaaladda ha lagu dadaala iyo maamul wanaagga, ummaddan si wanaagsan dee ha lagu khidmeeyo, qarannimada iyo dowladnimadana ka shaqeeya. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa in halkan baaq aga soo jeediyo walaalaha Somaliland. Waxaan leeyahay iyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay waxaa haddii waxaa leeyahay haddii waxaa waaye dee ishaa macalin eh, dee wax walba dee waxaa waaye wixii dhici lahaa waa dhaceen, inuusan ku soo kadsoomin oona dagaal dambe iyo dhiig dambe inuuna daadan. Dadka walaalihiis ama maamulada deriskiisa inuu nabad iyo xasilooni iyo amni istiqraarka inuu ka shaqeeyo, dadka asaga oo xukumana si nabad inuu adeego oo dulmi oo joojiyo oo si islaamnimo iyo soomaalinimo iyo islaax ka shaqeeyo, maamul wanaag iyo deris wanaag laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, waayo dee nabad baa naas la nuuga leh. Marka intaasa u baaqayaa. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliya waxaan leeyahay dee
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah, dardaaran cajiiba oo maasha Allah oo la dardaarantay runtii, waana kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso.
Waa mahadsantahay weriye Axmed.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, Garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Gayiga iyadaale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, magacaada halkaa joogta saaxib?
Qoor Dheere oo Kenya jooga.
Qoor Dheere oo Kenya jooga maa tiri?
Haa.
Haye Qoor Dheere, barnaamijka gal marka.
Axmed. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku faraxsan aqoonsiga Khaatumo State.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa u hambalyeynayaa maamulka cusub ee Khaatumo State. Anigoo ka soo jeeda Puntland, walaalaheena waa jecelnahay, soo barbaaraan leenahay.
Allah Ciise, dardaaran haddii tala iyo tusaale, marka tala iyo tusaale laga rabaa.
Waana ku salaamayaa. Talo iyo tusaale waxaan leeyahay caasimadda labaad ama caasimadda koowaad Laascaano ha noqoto, soo dhaweeya cid walba, ammaankana suga.
Guulayso, maasha Allah.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
So cajiib. Allahu akbar. Waa runtii, Allah ku naxariiso.
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Allah Ciise, maasha wallahi jira ay kacdan ku leeyahay, maasha Allah. Bal caawa hala shargareeyo. Caawa ka hor weligay ma dhihin aniga Soomaali Wadani TV weligay habeen ma dhihin hala shargareeyo.
Assalaamu calaykum.
Bal caawa hala shargareeyo haddii qiiro Soomaalinimo ama dhiig Soomaalida kugu jiro. Caawa dareenkeena ma la cabiri karo, maasha Allah, wallahi ma cabiri karo, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Cabdiwaaxid, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV Muqdisho saan rajeynaya.
Wacalaykum salaam. Waa dhowaa Axmedow.
Allah Ciise kay caawa halgankii mara dhalkiisii ayaa caawa aan haynaa. Habeenadan waa ku tag waa lagu waayey. Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, maasha Allah. Saaxiibka wariyaasha kaala shaqayn jiray magaalada Muqdishona waa Allah u naxariisto saaxiibkan yarka dhalinyarada ah oo runtii shaqada wanaagsan hay.
Haa, Allah u naxariisto saaxib.
Allah u naxariisto saaxiib. Marka ku soo dhowow caawa, tale iyo tusaale waa laga rabaa, hambalyo waa laga rabaa, adlee waaye.
Axmedow, waa ku salaamayaa adigii dhegeystayaasha barnaamijka ku xiran. Maamulka cusub oo inoo dhashay oo maamulkii lixaad ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hore u socda. Halgankii aad soo bilowdeenna waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay
Talo.
Laascaano waxaan rajaynayaa inay noqoto magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay guuleysta ayaan leeyahay maamulka cusub. Dardaaranka aan kugula dardaarmayana waa intii ay dadkii iga horreeyey sheegeen oo ah inay cadaaladda ku dadaalaan, inay qof kasta oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ay soo dhoweeyaan, magaaladana ay noqoto magaalo aan la kala lahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooy u noqoto.
Si ahaa jirto. Sax.
Dadka ku riyoonaya inay Soomaaliya kala gooyaanna waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikacso.
Allah Ciise, ishii bugtooy ku bikacso. Waa maasha Allah, waa kaaga mahad celina. Guulayso saaxiib, maasha Allah, guulayso saaxiib, maasha Allah.
Gacmaha isqabsada wala, gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada wala.
Halo, halo, asalaamu calaykum saaxiib, magacaada yarkaa joogto adigoo maasarow gal barnaamijka kadibna.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal waa Xasan, waxaan joogaa Burco.
Xasan oo Burco joog, ku soo dhowow. Ma Waa habeenkii ugu horreyso Burco nagala soo haye, ku soo dhowow.
Waan u hambalyeynayaa maamulka SSC Khaatumo.
Maasha Allah, talay tusaale.
Waxaan ay hambalyada ka bilaabayaan labadayda ayeeyo, ayeeyaday Khadiijo Cali Maxamed iyo ayeeyaday Aamine Xirsi, oo midna reer Laascaanood tahay, midna reer Buuhoodle tahay.
Waa garta.
Reer Khaatumo oo dhanna waa u hambalyeynayaa.
Yow, reer Burco waxaan islahaa waa mucaarado, arrintaa waa ka xumaanayaane, adna waa hambalyaynaysaa. Bal ii sheeg, bal igaga dhacniyo dadku isku mid maad leedahay.
May may May, waan inuu kala dhamaanay nimankaasoo. Nimankaa maamul baan wada lahayn, markaa way ka baxeen, maamul bay samaysteen. Qofkuna hadduu kaa tago, waa waxaa la yidhahdaa goodbye, meeshaa tagtaba Ilaahay khayr ha kugu siiyo, nabadgelyo iyo horumar.
Waa gartay, laakiin beryahan waxaan arkayna colaad la huurinayo. Dadkan dad wada dhasho waaye. Tusaale ahaan reer Burco haddii aad tihiin.